Xaflad lagu taageerayay dhammaystirka dhisidda baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo ganacsato. Haddaba halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo wax ku ool ah iyo weliba taageero. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Aad ugu faraxsanahay caawa intaanoo dad ah oo isugu timid inay muujiso taageero ay taageerayso maamulka Jubbaland. Sida aan la soconno, waxaan ognahay 15-kii bishan Abriil in lagu dhawaaqay ama la sameeyey xulitaankii baarlamaankii Jubbaland ay yeelan lahayd. Waxaan ognahay marka kadib markay xilli dheer soo jiidantay oo caawa munaasabadeennu ay ku saabsan tahay taageerada baarlamaanka Jubbaland inaanu istaagno.
Maanta waxaa meeshaan loo fadhiyaa Jubbaland dhammaystirkeedii, xafladdii baarlamaanka ayaa loo fadhiyaa. Marka waxaa weeye dadka Jubbaland qofba sibay ku tahay, qofba nooc bay ku tahay. Dad baa website-ka keliya Jubbaland ku ah, dad baa magaca keliya ku ah, dad baa mataqaanaa qabiil ku ah, dad baa waxsi ku ah. Laakiin annagu haddii Alla idmo waxaanu ahayn dadkii qasdiga ay ka ahayd inay dhisanto ay ka ahayd baa ahayd Jubbaland.
Maxay ahayd wixii mahmaahida dhihi jiray? Maalin aabba aabba, habeen hooyo hooyo. Marka halkan waxaan ka taageerayaa dhismaha baarlamaanka Jubbaland in Ilaahay uu ka dhigo mid shaqadiisa ka soo baxa ciyoonna hirgalo.
Inay Jubbaland istaagtayna daliil bay u tahay intaas oo khalqi ah oo isugu timid oo ismarxabaysiinaysa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiin ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saa isu raacdo. Mar labaad iyo saddexaadba aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Sacdiya Doolaal. Maxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, haddaana ka imaaday Kismaayo. 2 bilood baa joogay. Si fiican baa laiigu soo dhoweeyey oo si sharaf leh oo aad u wanaagsan baa laiigu soo dhoweeyey. Shicibka reer Jubbaland meel walbay joogaan waa salaamaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankeeda cusub ugu baaqi lahaa inay noqdaan kuwo midnimo ee sharciga ilaaliya, isla markaasna noqda u horseeda dalka horumar iyo wanaag, ilaaliyana sharciga, aysana noqonin kuwo sidii maaragtay xildhibaanada qaarkood inay maaragtay ka doortaan lacag iyo waxyaaba noocaasa, laakiin ilaaliyaan sharciga, because sharciga waxyaabaha ugu sarreeya dowlad kasta waa sharciga, iyagaana sharciga dibadejinta ah. Marka waxaan rajaynayaa inay midnimo iyo horumar iyo wanaag maaragtay dalka u horseedaan.
Sidii aan ugu talagalnay ayay jaaliyaddu iyo u dhacday xafladdu, oo weliba ka sii sharaf badan, oo salaadiintii magaalada Birmingham, dhallinyaradii, mataqaanaa gabdhihii, dhammaantood way ka soo wada qayb galeen. Sidii aan ugu talagalnay iyo si ka sii wanaagsanba way u dhacday. Waxaana si gaara waxaan xafladda ugu talagalnay inay jaaliyadda Birmingham oo dhan aan yani aan tusno saan u garab taagannahay Jubbaland.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, xafladdaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Jaaliyadda Jubbalandna waxa ay ballan qaadeen in ay ka qayb qaadan doonaan dibdhiska Jubbaland. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.